إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى.
Inkastoo khatarta cudurka korona uu weli dalka ka jiro, haddana shacabka Soomaaliyeed kama uuyan hor istaagin in ay salaada ciidda ay ku tukadaan masaajidda waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Halkan waa masjidka Isbahaysiga. Boqolaal shacab ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku tukaday salaada ciidda. Si lamid ah gobollada dalka ayaa masaajidda ku yaalla salaada ciidda loogu tukaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kulli caam wa antum bikhayr, ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin. Anigoo ah Mustafa Karaama, Cabdi Fitax yar waa ujeedina aan maleynayaa geeskayga taagan. Waxaan idin leenahay meel walba adduunka joogtaan farxaddii barwaaq ku ciida. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad Ilaah noogu wada gaarsiiyo. Salaadda intii lagu jiro horta maasha Allah roobkii adduunka imaaday, anaga dhan saan udu'oona mujeedii miya, raxmad Ilaahay ka mid tahay, waxyaabaha lagu shukriya ka mid tahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah raxmooyinka Ilaah waa badan yihiin. Muslimiintana waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiis cimri dheer iyo caafimaad. Cabdifitax.
Aadaa u mahadsan tihiin asxaabta nagu qaaliga meel walbood joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro Allah nagu gaarsiiyo. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay qalbiyadooda Allah isu soo dumo, Allah iskeen jeclaysiiyo, xumaan Allah laga saaro. Aadaa u mahadsan tihiin anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanka Soomaaliyeed oo dhan. Aadaa u mahadsan tihiin dhammaantiin oo dhan, aadaa idiin salaameynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Magacayga Xamdi Axmed waaye. Idaacadda Raadiyo Kulmiye waan salaamaya. Ciid wanaagsan shacabweynaha salaada kasoo qayb gala masaajidka. Alxamdulilah, si nabadaan ku dukanaa ku dhammaysanay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel walba oo joogtiin dal iyo dibad, ciid wanaagsan. Waxaan idinka soo salaameynaa Muqdisho. Haddii Muqdisho aad joogtiin waa idin salaameynaa, haddii aad ka maqantiin waa idin salaameynaa. Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdixakiin Sheekh Yuusuf Xasan oo maanta ku ciiday caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan masjidka weyn ee Isbahaysiga. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale xaggan ka salaamayaa waalidiinteeda qaaliga ugu ah iyo saaxiibadeyda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Isra Cumar Cali. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga. Saa ujeedaan ciidda, maasha Allah, dadku way wada dhan yihiin. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kula sano antum dayibiin ومبسوطين, saxa wasalaama insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadis Shaafici. Waa nin salaam ciyaarada ku Kulmiye. Maanta masaajidkan ku ciidaysan, alxamdulilah. Waa kaasaa, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamayaa Idaacadda Kulmiye oo noo ogolaatayna maanta aan hambalyada halkan aan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ka mid ahay maanta dadka ku ciiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga weyn. Waxaan halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan uga diraynaa hambalyada ciidda. Aan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastoo joogto, gaar ahaan faamilkayga iyo qaraabada iyo asxaabta. Waan leeyahay meel kastoo joogto, waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, barwaaqo iyo bashbash ku ciidan leeyahay. Ilaahay subxana watacaala ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad maanta waxaan u gaarsiiyo. Aad iyo aad noo mahadsantahay. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cali Cilmi Salaad, KNN, Muqdisho.